Lahayn waa dad caruurahooda wax kasta lagu samayn karo. Mana aha sharci waxani ee waa ciyaar iyo kaftan. Waan ka baxay hadalka. Maxaa iga xanaajiyey talo? Maxaa la qaylinaya?
Garan maayo.
Waa su'aal fiican.
Uu ah baa iskale uu ah.
Aniga inaa cajalad daaraan rabaa.
Markaa Duqbilow waan siinay.
Waraa ma Hadalnaa iyaga iska aamusannahay caawa.
Duqbilow.
Duqbilow ma siinaysaa?
Bal siiba waa Anaa ku
Waayo.
Haa.
xigaysiiye.
Asiida Duqbilow.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Kaa qaada soo dhow.
Gabadhana Su'aal qosol badan bay tiri iga xanaajiyo runta. Annagoo dhan baa aamusneeno meel wax ka soco. Horta niyow waa daawada labada cajaladood. Aniga ta Puntland baa ku hormarayaa, dowladda Puntland. Haddaad la socotaan hadda dhowr qof oo hadasho waxay yidhahdeen ninka wax qaraacay ilmaha xukun ku dhacay waa qalad, ilmihiisii baa dayacan, hadallo noocaasa maqlahay. Haddaad og tihiin dowladda Puntland baarlamaan bay leedahay, 66 xildhibaan. Maalin walba iyo de semester kasta shaqay galaan, sharciyay dejiyaan. Waa dowlad federaalka dowlad ka weyn weyn. Haddaad ogtihiin Caasho yar gabar ahayd yaa sharci lagu soo saaray, Allah u naxariista gabadha yarta, macnaha protection siinahaya carruurta iyo dumarka, gabdhaha yararka iyo carruurta yararka. Marka xukunka ninkan ku dhacahayo waa xukun bulshada lagu kala badbaadinayo. Ilmaha yarka qaladka uu galay ama dhibaatada uu geystay ama dee magaranaysa xaaladda kaliftay in uu ul qaato, waxaasoo dhan lama fiirinayo. Ficilkii dhacay baa la fiirinayaa. Ficilkaana waxaa loo cuskanayaa maxkamadaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxay cuskanaysaa sharciyadii baarlamaanka ay meel mariyeen ninkaa. Marka waxaa weeye si ummadda reer Puntland ama dowladda Puntland qof degan ama ku nool deegaanka uusan dib dambe ilmo yar uusan magaranaysaa gacan ugu qaadin, macnaha kuwa dambe iyo tusaale u yahay. Lama fiirinahayo nolol maalmeedka maalinka iyo saacadda iyo wakhtiga ayada la taagan yahay. Waxaa la fiirinahayaa jiritaanka bulshada dowladda Puntland, waxaa la fiirinahayaa badbaadada badqabka carruurta ku nool ee dowladda Puntland, si macnaha wixii idaacadaha laga arkay ile dowladda Puntland indhaha beesha caalamka ku haysaa, dowlad dagaal ku jirto, Daacish la dagaalamayso, international magaranaysaa communitygii, international mediahii oo dhan baa wadahayo. Waxaana adduunyadii global bay noqotay, waa la wada daawanahayaa. Sharciyadii markii baarlamaanka ansixiyeen waa in la meel mariyaa. Marka ninkaan looma fiirinayo waa maskiin, waa ree hebel, waa cidda security buu ahaa, waxyaabahaasoo dhan looma fiirinayo. Dembiyada maxkamadda ay ku soo qaaday waa aad bay u tira badan yihiin. Kan ilmaha qaracay keli maaha, ka beesheegidda macnaha dariiska, qodobo kaloo fara badan baa ku jiro iyo sharciga Caasho yar. Marka anigu ninkaas sympathy ma siinayo, sababtoo ah aabbaanahay. Ilmahayga yarkaa aniga oo Garawa joogo yaan u dirsan karaa, "Aabbow, wiilka yarka orada dukaanka wax iga soo qabo"? In ilmahaygii mid ul intuu iska qaato ama iska dilo, qaraaco, oo de anigiina markaa aanan arkaynin, haddii dee aniga aan qori soo qaato ninkii aan dilo, waddankii iyo amnigii faruhu ka baxaya. Marka waa inay jirtaa dowlad amnigii sugi karta ilmaha yarkaa, anigii amnigayga sugi karto, badqabka asaga nafkiisa wax dilayo sugi karta aad iyo aad. Marka Puntland aniga waa ku raacsanahay weliba in xukunkaas lasii adkeeyo, weliba ciqaab intaa ka sarrayso lasii mariyo. Anigu waa qabay aad iyo aad, sababtoo ah ilmaha yararka ah waxaa weeye sida inta badan baan isku wada raacnay, dadka bulshada ah ama dadka mas-uuliyiinta ama dadka waaweyn bay u dhexeeyaan. Kaa dhalay, kaad adigu dhashay, ka gabadha kala dhashay, kaa wiilka kale u dhalay. Ilmaha yarka waa defenseless wey, isma difaaci karo. Hooyadii waxaa weeye waa laga yaabaa inay umul tahay, ay tiraahdo, "Hooyo, orada dukaanka tago, adeer u tago, ka soo qaada wixii." Intuu sii socdo wuu sii ciyaaray, wuu sii boodbooday, wuu sii ordi, waxbaa ka dhacay. Waxaa la rabaa qofka weyn mas-uuliyaddiisa inuu dhaho ilmihiisoo kale ka soo qaado, ma garanaysaa, uu garab maro ama uu yidhaa, "Adeer, waddada ka leexo, baabuurtay kugu dhicin," uu hagaajiyo, uu tarbiyadda uu baraa laga doonaya. Maaha inaad magaalada dhexdeedii dadka ku arkaya inaad bud intaad iska qaatid ilmo yaroo saqiiroo sabi ah oo ooyahayo, hal mar haddaad xanuujiso waa ka daayo, waxbay ahaan lahayd haddaba orodidood qacdhe qacdhe. Yes, dowladda Puntland waa ku raacsanahay si qof dambe oo dowladda Puntland degan, ilmo Puntlander ah, macnaha Carab hadduu yahay iyo haddii uu Soomaali yahay, waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland baa mas-uul ka ah, sharciga Puntland baa mas-uul ka ah. Marka xukunkaas aniga waa ku qanacsanahay, si fiican bay sameeyeen. In reerka la soo dhoweeyo oo dowladdii administrationkiina ay apologize official ay siiyaan waan soo dhaweynaynaa. Weliba sharciga ay Puntland haysta waxaan leenahay koonfurta maamulada ka jiro sida Xamar maamulkeeda inay qaataan ilmaha si loo badbaadiyo Soomaaliya, si ilmaha loo badbaadiyo aad iyo aad. Midda kale ee Somaliland sharciga hadda Aan analyze garayno oon wax ku qaadno oon dhahno war sharcigaasaa xataa ninkaa xukunka 50-ka door ku dhacay qabanahayo oon analyze garayno meesha ma yaala. Oo meesha ma garanaysaaye dee Anderson Cooper oo cajaladaha ka soo duubayo ninkii ahaa Cabdimaalik Coldoon, ilmo yar baa la fasahaadinahaya oo la dhihi sharci ma haystaan ilmaha protect gareeya. Marka inta ay sharciyo ka helahayaan oo xukun rasmi oo laga doodo uu ka imaanayo, dee xaalka ayagu xaal mastuurkooda hadda ay cuskadeen waan u daynaynaa. 50-ka door waxaan leenahay haddii wiilka Habar Yoonis ku qancayna waa okay, haddii ka yar iyo ka kaleba ay ku qanceen oo ayaguna ay ku qanceen waxaan leenahay waa okay baan leenahay. Laakiin hadhow Puntland hadda xaaladda taagan hadda la analyse garaynayay, aniga ninkaa asaga ah waan ku qanacsanay. Weliba xabsiga marka uu galo ragga xabsiga ku jira inay dilaan sida Maraykanka kaleeto, sababtoo Maraykanka ilmaha yarka qofka taabto, waddanka Maraykanka baan deganaya, ilmaha yarka qofkii taabto oo ma garanaysaa dhibaato u geysto ama ha faraxumeeyo ama ha dilo ee xabsiga la geeyo, askarta way sii sheegaan kiiskiisa. Waxaa weeye kuwa maxaabiista ee prison kula jiro yay u sheegaan, waxay yidhaahdaan ninkan waxaa weeye waa child molester ama ilmo yar buu dilay oo defenseless wax ku shubay. Nimanka xabsiyada ku jiro ee dilka ku xukuman yaa ka shaqaysanaya, waa la dilayaa ama waxaa weeye dhibaataa loo geysanaya. Intii ilmaha yarka uu mariyey in la mid baa la mariyaa. Marka weliba kuwa xabsigan ay sii dilaan bal anigu arrintaas sii jeclaa. Marka fikirkayga waa inta halkaas soo dhigay. Puntlandna waxaan leeyahay guuli gobolnimo aad iyo aad. Waan soo dhigay muxuu ahaa
Waa mahadsanta Duqbilow. Duqbilow fikradu qabaan iyo Ibraahim baan anigu la qabaa. Weliba in gacmaha laga gooyo, in gacmaha laga gooyo anigu ku dari lahaa ku soo.
Anaa leh soma. Horta ma cajalad baa idin daaraa mise cajaladda intaan daarin waa hadlaa ka dambe cajalada daaraa? Waa 2 minute waa cajalada.
Bal daar.
1 minute 15 seconds haye. Ila dhegeysta.
Waa adduunya mali waxaa gala maalintaadii wax noqto. Cunugaanoo maalmaha la wareejinaya arkayay labadan beri oo social media viral ka noqday. Cunugan waa Carab, wuxuu ku nool yahay Puntland gudaheeda. Sheekadiisa anigu waa ka hor haystaan. Ninka askariga si xun ula dhaqmay magaalada dhexdeeda, ninkiina waa la xiray, 4 sano lagu xukumay, 1500 oo dollarna waa looga qaaday. Sorry, macnaha anigu maanta marka waxaan ka fikarayay wiilka Ilaahay Shamsaan hadda ka hor uu ninka askariga kufsanayay, mafahmaysaa, oo intaad ogeyd aan la herjadayno derbi kasta kula dhacnay oo dowladdii oo dhan dagaal nagula gashay. Meel fahamsaa oon ilaa hadda wax laga qaban. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muwaadin, adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo walaalihiis dagaalka hadda ka socda waddanka bay ku jiraan, ku dhamaanayaan, waddankay wax ka difaacayaan. Meel fahamsaa, sidee bay ku dhacday inuusan isagu waddanka xaquuq ku lahayn, ninkan Carabkaana uu xaquuq ku yeeshay oo saas isla markiiba looga falceliyay problemkiisa? Anigu waxaan rabaa inaan videogeedan u gaaro dadka macquulka ah, ilma adeeryaalo meeshaan kugu bartaa. Meel fahamsaa, sidee bay ku dhacday inuu Shamsaan xaquuq heli waayo oo la kufsi loo geystay, iska daa jirtay iyo wax yar yar oo dhibaataan ahayn? Kolley beeshan ma dhibaan, si kasta wax loogu sheegaya, laakiin ma aqaan gore fahmaya. Sidaan wallahi bil'aantinimo maahan, Soomaalinimo maahan, oo islaamnimo maahan, oo normal ma ahan. Waddanka anigu hadda aan difaacayo u dhimanayo oo dadkayga ka buuxaan oonan wax xaquuq ku lahayn ciyaalkayga aan lagu difaacayn, see ku jira, see ku jira fansiyi.
Aad iyo aad.
Gabadhii gabadha ma wiilka
Gabar waxay ahayd gabadha ma dhibaan.
Wallaahi huhayo hadalkaa ani soo waday aa iga xadday wallaahi.
Waa taqaanaa. Gabadhaas kolley cadaalad
Anigu maxkamaddii baan moodaya inaad noo daarayso qof kale victim aan noo daartay ku soo.
Maxkamad maaha. Qof kaloo victim baan kuu daaray.
Topic buu ka baxay.
Ma ka bixin okaadi, cadaaladda Puntland baa ka hadlaynay. Cadaaladda inay ka jirta inaysan ka jirin igu sawir.
Waxa waa arrin waa siyaasaddan aadnay dee waayo Soomaali.
Ina adeer maya, igu sawir inaad tahaan idin caddaynaya baash. Haddii xaq uu jiro ama cadaalad ay ka jirto Puntland, wiilkan adeeradiisa abtiyaashiisa sida gabadha inoo sheegtay buuraha Calmiskaad ku dhimanayaan oo Puntland xabadda xabadka u dhiganayaan oo ku dhimanayaan oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Haddaad leedihiin cunug waa madhibaan, madhibaankana waa la dhabaa, waa meesheedii. Laakiin waxaan ka hadlayna waa cadaalad. Waxaan falanqaynayna meesha cadaalad ma ka dhacday kamay dhicin. Waxaa isbarbar dhigaysaan cunug yar oo asagana meel laga tuuri rabo, asagana arrin foolxumo ah Lagula dhaqmayey $50 la siiyey. 50 kuma maqlay, waa la yaabanaa $50. Wali Puntland baa lacag fiican bixinaysay. Nimankii waxay seenaa iidoorka sotee lahaayeen, dad baa wax siinayay. War iidoorka 50-ka bixin lahayn. Marka taas iyo tanba haddii la isbarbardhigayay, wiilkan kalena waa in la barbar dhigaa, asagana waa cadaalad kale naftirkiisa. Oo weliba kan hadda Soomaaligan kale, wiilkan kale ma dhibaan, xaqiisa ilaa haddadaas waa maqan yahay. Oo weliba xitaa maxkamaddii waa diiday in laga soo qaado Qardho oo la geeyo Garoowe, caasimadda loo soo bedelo, waa la diiday. Cadaaladtareena reerkay ka tirsanayeen, maxkamaddii bayna ka tirsanayeen. Dadkiinaan meesha saaranna gabadha dadkay la hadlaysay idinkiinaas wey oo ay lahayd cadaaladda dadka macquulka lahay inay gaartaan rabaa videogagan ay lahayd.
Waa dulmi.
Waa in idinka naftirkiina haddaad ololow nin mas'uulaad tahay, nin diinta yaqaanna waa tahay, haddaad arrinkaa cadaaladda waa ka leedihiin oo cadaalad baa meesha ka dhacda leedihiinna, cadaaladdan kalena waa loo baahan yahay in la helo. Taa weeye. Marka tan aan usoo laabanayaa meesha ka dhacday wiilka Carabka iyo odayga maxkamadda lagu saaray 1500 lagu xukumay. Mid baan ka leeyahay.
Maya, wiilkaa gabooyena arrin fool xun baa ku dhacday, waa la socdaa.
Wiilkaa gabooye asaga naftirkiisa ilaa hadda waa cadaalad suge. Soomaaliyey, haddaad Islaam tihiin, haddaad Muslim tihiin, haddaad reer Puntland oo Puntland cadaalad ay ka jirto oo wiilkaas Carabkaba usha ku dhacdaba cadaalad u raadayseen, aysan idinka ahayn istustus iyo show. U baahan tahay ayadana arrintan.